Runtii waa nasiib darro weeye nin xildhibaan ah oo golaha ka tirsan, golaha aragtidiisa ka dhiibtay, fikirkiisii wax ka beddelka dhiibtay, lasoo qaatay, maanta inuu golaha ka maqan yahay oo waan khilaafsanahay ama waa diidanay, runtii waa nasiib darro weeye. Siyaasiyiinta diidan waa xildhibaano, baarlamaanka inay yimaadaan, doodooda dhiibtaan, aragtidooda dhiibtaan. Raxiim, waa salaamayaa TV-ga. Runtii maanta maalin taariikhi ayay ahayd. Maantay oo Sabti ah, 30-ka bisha saddexaad 2024-ka, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada aqal ee golaha shacabka ee aqalka sareba waxay ansixiyeen, waxay rasteeyeen marka u horeysa afartii cutub, kadibna waxay ansixiyeen saddex meelood laba meel ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka afartii cutub, iyadoo lagu daray doodihii xildhibaanada iyo naqaashaadkii iyo discussionkii, tala wadaaggii dadweynaha la weydiiyey, aragtiyihii shacbiga Soomaaliyeed dhammaan iyadoo lagu darayo. Waxay ansixiyeen si aqlabiyad leh, kooram 254 ahaa, wax ka beddelka dastuurka. Waa maanta waa maalin taariikhi ah weeye. Runtii dastuurkan marxalad dheer ayuu soo maray, laga soo bilaabo 2012-kii ilaa maanta tallaabo looma qaadin. Baarlamaanka 11aad wuxuu ku guulaystay inuu maantay uu meel mariyo afartii cutub ee u horreysay.
Waaya, marka waxaa jira, xildhibaane, siyaasiyiin hore iyo xildhibaano qaarkood oo aan laakiin maanta is soo muujin, laakiin daha gadaashiisa ka diidan oo horey u sheegay inay qaadaceen dastuurka iyo wax laga bedelo lana dhammaystiro. Sidoo kale arrintaasi maxay ku abuuri kartaa dowladda oo ah dhinaca khilaafaad siyaasi ah?
Runtii waa nasiib darro weeye nin xildhibaan ah oo golaha ka tirsan, golaha aragtidiisa ka dhiibtay, fikirkiisii wax ka beddelka dhiibtay, lasoo qaatay, maanta inuu golaha ka maqan yahay oo waan khilaafsanahay ama waa diidanay, runtii waa nasiib darro weeye. Siyaasiyiinta diidan waa xildhibaano, baarlamaanka inay yimaadaan, doodooda dhiibtaan, aragtidooda dhiibtaan. Baarlamaanku waa platform weeye, shacbiga Soomaaliyeed ayuu matalaa. Shacbiga Soomaaliyeed runtii dabarka ku xirnaa wakhtiga dheer in laga furo oo dastuurkooda loo dhammaystiro, waxay u wakiishadeen baarlamaanka labadiisa aqal, aqalka sare oo matala dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka oo matala shacbiga Soomaaliyeed. Ayaga ayaa wakiil ka ah, shacabka ayaan wakiil ka nahay. Waxa aan u danaynaynaa oo u shaqaynaynaa waxa weeye waa dastuur ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Dastuurkii la wareejin jiray ee Nairobi iyo Naivasha iyo Brussels la wareejin jiray, maanta shacbiga Soomaaliyeed inay waxa weeye ay ka shaqeeyaan, ay dhammaystiraan, waa guul taariikhi ah weeye. Waan ugu hambalyeynayaa runtii. Dhammaystirka dastuurkana waa waajib dastuuri ah weye. Xildhibaanada ayaa iskale, doodahooda ayaa la qaatay, aragtidii iyo tala wadaaggii shacbiga Soomaaliyeed ayaa la qaatay, culimaa adduunkii ayaa tala ka geystay. Shacbiga Soomaaliyeed cid ka maqan ma jirto. Siyaasi dan gaara lena waxaa weeye shacbiga dan umahay.